Maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya ayaa maanta lagu wadaa inay soo saarto go'aan ku saabsan dacwaddii ka dhanka ahayd natiijadii doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Guddiga doorashada Kenya ayaa ku dhawaaqay in William Ruto uu ku guulaystay doorashada bishii hore ka dhacday dalkaasi, waxaanuu helay 7.1 milyan oo cod, halka siyaasiga caanka ee Raila Odinga uu helay 6.9 milyan oo cod, natiijadaasi oo muran badan uu ka dhashay. Waxaa si weyn haddaba loo adkeeyey amniga Kenya xilli laga warsugayo go'aanka maxkamadda ku dhawaaqista natiijada rasmiga, kadib markii Raila Odinga uu dacwad u gudbiyey maxkamadda. Waxaa la xidhay wadooyinka gala maxkamadda, halka albaabada la isugu dhuftay islamarkaana la xidhay iskuulla badan. Waxaa sidoo kale ciidamo badan la geeyey deegaanada laga baqan karo islamarkaana laga filan karo inay rabshado ka dhacaan. Afar ka tirsan toddoba xubnood ee guddiga doorashada ayaa qaadacay natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga Wafula, iyaga oo sheegay in tirinta codadku ay ahayd mid madmadow badin uu ku jiro. Maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya ayaa taariikh samaysay doorashadii sanadkii 2017-kii, iyadoo laashay guushii madaxweyne Uhuru Kenyatta uu kaga guulaystay Raila Odinga, iyadoo sababtana ku sheegtay in kahladeed ay ka jireen hanaanka doorashada. Maxkamadda ayaa xilligaasi amartay in doorasho ku-celisa la qabto, balse waxaa diiday in doorashadaasi ku-celiska ahaa uu ka qayb galo Raila Odinga. Haddaba maxaa laga filan karaa natiijada ka soo baxda maxkamadda?
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.